Ugu dambeyn Cumar Cartan waa yimid dalkiisii hooyo ayuuna kusoo laabtay. Magaalada Muqdisho ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey. Mar kalena annagu waxaan leenahay soo dhawow, dalkan waa dalkaagi. Halkaa markay taagan tahay, Cumar Cartan waxaa jira waraysi uu bixiyey markii Maraykanka laga soo celiyey kadib. Waraysigaas waxa uu ku sheegay wax badan oo tuhun ku jiray. Haddii aad la socotay barnaamijkan, barnaamijkii ka horreeyey ama muuqaalka muuqaalkii ka horreeyey, waxaa ku sheegay Cumar Cartan Soomaali unbuu eersanayaa, yacni haddiiba la soo celiyey Soomaaliya soo celisay. Dad badan aragtidaas aragti ka duwanay qabeen oo waa iga soo horjeedeen oo waxay lahaayeen baasaboorku ku safraayay Soomaalinimo hebelow aa loo soo celiyey. Waa sax, Soomaalinima loo soo celiyey oo ciladaha lagu haysta dad Soomaaliya looga shakisanaa, laakiin dad Soomaaliyeedaa soo celiyey. Ilaa haddaa taagan aniga khaasatan wasaaradda ma dhaafsano. Wasaaraddan ninkan inta meesha tagay sawirada soo gelaya oo ninkan isku soo sawiraya abti asaga ma dhaafsana. Waxaas waxaa la dhahaa self report la dhahaa, ma wixii asagaa sameeyey asagaana qurxinayo oo yacni haddii Ilaah ku imaayo dadkii ugu horreeyay dadka haddii Ilaah ku imaayo wanaagga u muujinayo.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Cumar Cartan waxyaalihii lagu soo celiyey waxaa ka mid ah issuega ama sidoo kaleeto waxyaalaha dalka ka jira iyo security-ga. Su-aala la weydiistay muddo intaas saacadood airportka lagu haystay, wax la weydiinayey haddii Ilaah ku yimahay dowladda say isku tihiin, dhankee kasoo jeedaa, ma mucaaradka ma muxaafidka, nimankan dowladda kasoo horjeeday adiga ka waran xiriir inteen ka dhexeeya, sidee tihiin, barihiisa bulshada la baaray, wax kastoo yacni ninkan report waxaa laga gudbiyey ah warniyow ninkan waa ninka malaha ummadda Soomaaliya isku dira. Ha, ninkan waaba halisba Maraykanka halisuu ku yahay, waaba ninkii Maraykanka oo dhan hawdiisa kici lahaa, maanta. Marka Cumar Cartan waxaa lagu haystay baasaboorna ma ahayn oo baasaboorka dee safaaraddaaba siisa fiisihii, safarkiisa kaleetana ma ahayn, wax kalena ma ahayn, laakiin security issue waxa la yidhahdo vettingka hore kuula wadaagay ah lagu qabsaday, yacni baaritaan. Haddana 6 bil ilaa hal sano inta oo baaritaankiisa socda Maraykanku ma laaban karo, yani ilaa ay hay-adaha ammaanku ama immigrationku ay dhahaan ninkan waxa laga sheegay ama lagu soo eedeeyey waa ku weynay, Maraykanka ma geli karo ninkan. Okay, marka waxaa soo haray wasaaradda. Halkan waxaa rabaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, halkaana fariin koogu soo dirayna anoo afka dhalinyarada ku hadlaya: wasiirkaa naga bedel, naga bedel, yacni naga bedel ma iska dhahayna, wax cadaa kuu sheegaynaa. Okay, dhacdadan oo maanta dhex muquranaya marka laga yimaado, waxaa jira dhacdooyin kaleeto oo aan kor loo dhihin oona rabo maanta inaan halkan ka sheego ummadda Soomaaliyeed ogaadaan. Sportiska Soomaaliya, ninkani waa horta wasiirka dhalinyarada iyo sportiska waa, ama wasiirka sportiska iyo dhalinyarada waa, ama ciyaaraha iyo dhalinyarada. Okay, labadaas shaqo shuqul ku leeyahay. Yacni si guudna markii la yidhahdo dhalinyarada iyo sportiska, adigu waa dhalinyarada iyo shaqadoodii, si kale hadaa ku yidhahdo. Okay, ninkan sportiska Soomaaliya markuu wasiir noqonayay heer caalamiyu marayay, heer caalami, si kale ku sheega ma garanayo, heer caalamiyu marayay, yacni meesha ugu fiican uu marayay, heer waxyaalihii laga soo shaqeeyey ilaa FIFA ay bogaadiso, yacni sportska Soomaaliya meesha ugu sarreeya u gaaray. Sababta oo heerkaas ku gaarana waxay ahayd warbaahinta oo door muhiima ka qaadanaysay. Waxaa nasiib darra ah maanta warbaahintii sportska buunbuuninaysay oo warbaahinta soo gudbinaysay maanta inaysan dalka ka jirin, oo isagu ku istaagay weliba uu joojiyey. Waxaa kuu sheegayaa haddaa ku yidhahda maanta ka waran TV-yadii ugu sarsareeyey ee sportska dalka ilaa marxaladihii adkaa soo dhaafsiiyey ee muuqaalada quruxda badan, maanta haddii la yidhaahdo Stadium Muqdisho ama Stadium Coni sawir ha laga keeno, TV-yadii qaaday maanta haddaysan shaqaynayn waddanka ka waran, oo shaqadoodii la joojiyey, oo shaqadoodii la joojiyey. Macnaheed maahan inuu isagu qunfulada isugu dhuftay, laakiin shaqadii qaba lahaayeen inuu ka hor istaagay. Sportska dalka TV-ya haystay, mid walba waxaa la sii jira cable markii ciyaaro haddii ilaa ku yimaado maamul goboleed la qabanayo, ciyaaraha horyaalada marka la qabanayo, kuwa haddii ilaa ku yimaado heerarka dhexaa marka la qabanayo, nooc kastoo sportisa TV-yadu si cadaalad haddii ilaa ku yimaado tabinteeda u heli jireen, dadkuna kay rabaan ay daawo jireen, waana tartami jireen oo de waxay ku tartami jireen tayo iyo haddii ilaa ku yimaayo yaa tabin fiican, yaa tabiyo fiican haysta ay ku tartami jireen. Laakiin maanta waxaa nasiib darro ah sportiska dalku inuu application u xiran yahay, application in loo xiro maanta oo xaquuqda ugu sareysa min bilow min dhammaad in application uu xiran yahay. U fiirso warkigaas, application in lagu soo koobay, yacni taleefanada ku jira in sportiska dalka in laga daawado bis uu kusoo xirmay. Aaway TV-yadii kalena intay musalifeyn oo shaqaalahoodii mushaar ay siiyaan ay waayeen, albaabada la isugu dhuftay? Aaway TV-gii Muqdisho Cable la oran jiray oo mar dambe bilo la baxa? Aaway TV iyo andhaweyd kacsanaayo, Azuul miyuu ahaa magaciisii asaga? Aaway Astaan? Hadda waa aragteen sports dhan shaqadeeda maaha hadda Astaan. Ciyaarahaas waxaa laga yaabaa caalam ka dhacayo kale, horyaaladii waxaas inay tabiso, laakiin ciyaarihii gudaha Astaan maaragtay TV waxay u digarogatay filmaan aflaanay samaynaysaa, musalsalay samaynaysaa. Hay Yaa gaarsiiyey heerkaas? Astaan waa taqaaneen. Maanta TV Astaan la yidhahdo laguma sheegayo. Sports markii la yidhaahdo, number one, sawirada quruxda badan, muuqaalada quruxda badan aa aragtay oo ilaa FIFA soo qaadanaysay oo adduunku dhan ugu bogaadinayay, TV ka qaado ah. Maanta ma haysto yacni waxyaalihii uu shaqaalihiisa iyo haddii Ilaahay ku imaayo yani laisku celceli jiray, maadaama dee budget wasaaradda ka imaanayo iyo dowladda ka imaanayo TV-da lagu taageeraa usi jirin. TV-yadu waxay samayn jireen tartamay qaban jireen yar yara, tusaale fuustallo iyo waxyaalo yaroo ay qaban jireen. Waa ka joojiyey, wasiirkaa joojiyey. Warqataa la helaa cad oo Astaan uga joojinayo tartan ay qabanaysay, waa la helaa maanta, wasaaradday taallaa page-keeda. Haye, TV-yadii kale saas oo kaleeto, tartamadii ay qaban jireen, barnaamijyadii ay qaban jireen, wixii oo dhan qab. Okay, marka ninkan ma waxaa loo keenay inuu haddii Ilaahay ku yimaayo hormariyo, haddii maxaa la yidhaahdaa, sportska dalka, mase inuu hor istaago? Macnaheedu waay. Marka madaxweyne, waxaa ku leenahay ninkaa naga bedel. Anoo afka dhalinyarada ku hadlaayo, naga bedel. Haddii la kuma madaxtooyada geyso, agaasimaha jikada iyo agaasimaha hebelow iyo agaasimaha baabuurta labaajadooda iyo waxaas ka dhigo, sababta uma qalma ninkan inuu wasiir ahaado. Wasaaraddan wasaaradda dhalinyarada sportska waaye, wasaarad maahan siyaasadeed maaha. Ninkan dhaqankii wasaaraddu bedel. Wasaaraddan wasaarad haddii la ku yimaado siyaasadeed maaha, wasaarad siyaasadeed uu ka dhigay, wasaarad madaxweynaha sambaatiyaal looga raadsado ka dhigay. Das maaha, waa shaqadeeda maaha. Wasaaraddan wasaarad arrimo bulsho ka shaqeysa waaye, wasaaraddii loogu talagalay dhalinyarada waaye, wasaaraddii wacyiga loogu talagalay dhalinyarada, haddii la ku yimaayo tahriibka looga baaji lahaa, colaadaha looga baaji lahaa waaye. Haye, maanta haddii la ku yimaayo dhalinyaradii shalay ka falanqoon jirtay sportiska oo maanta ka wada hadli jirtay, TikTok joogaan ayagoo maanta qabiil iyo haddii la ku yimaayo ka wada hadlaayo, maxaa la yidhahdaa, iyo siyaasi hebel yaa guuleystay. Sababtoo dalku maba leh wax kaloo laga doodo. Dalku hadduu sports leeyahay, sportsku waa wax jiheeya maanta wadamadan Yurub iyo Ingiriiska iyo haddii Ilaah ku yimaayo qabiilkii iyo qabyaaladii iyo boqortooyooyinkii isku dili jireen iyo wixii dhibaatada wax maanta uga baxeen wax waaye oo ilaa hadda xoog u saaran sportska waa. Hay, ummaddan marka dadka Soomaaliyeed waa dad jecel inay doodaan oo wax falanqeeyaan, waa inay helaan waxay falanqeeyaan. Haddii sportskii dalku uusan socon oo wax la falanqeeyo aysan jirin, siyaasadda la wada imaanay. Ha, raggii shalay sports ka sheekaysan jiray maanta waxay ka wada falanqoonayaan siyaasaddii dalka, TV-yadii siyaasaddii wada falanqeynaya. Hay, marka madaxweyne, naga bedel, naga bedel ninkaan, nama matalo, raalli kama nihin. Maanta marka laga yimaado ceebtan haddii Ilaahay ku yimaado nagu dhacdo maanta Cumar Cartan oo asagu haddii Ilaahay ku anu aaminsana asagu inay ka bilaabatay kuna dhammaatay, anu tuhunkeygu tuhunaa ku jira abti. Ninka reportka gudbiyey, emailka officialka qoray, inuu asaga yaanu aaminsanahay bilxaqiiqatina sabanahayn. Marka madaxweyne, naga bedel. Ha, wasaaraddan Allaha u raxmado wasiir Khadiija ugu dambeysay, xaqiiqataa ku sheega, wasiir Khadiija ugu dambeysay wasaaraddan, wasiir Khadiija ugu dambeysay, Ilaahay u raxmado. Markay dhimatay kadib inaan soo xasuusano oo maanta waa wax kuwa hadda jooga ayna badeen waa dhaqdhaqaaq wasaaraddan ay yeelato ilaa heer maamul goboleed ee fiiri. War heer waxaan maroynaa wasaaraddii iyo haddii Ilaah ku yimaayo olombikadii iyo wixii o dhan maamul goboleedii xataa xiriirka u jareen oysan wax saameyn ah oo ay ku leedahay aysan jirin. Hay, Galmudug oo ugu dhow oo iyo Hirshabeelle ugu masaakiinsan ay xiriirka u jaray. See la rabaa dhalinyarada in loo hago dalkan? 70% in ka badana dhalinyarada la leeyahay. Hay, wasiirkii dhalinyaraduna waa sidaas, saas u dhaqmaa, waa wada tahriib maanta, ayaga dhan waa wada socdaan. Marka nin waxaa la rabaa jihayn kara dhalinyaradan, jihayn kara oo hadli kara oo balaaqa leh oo wacyi samayn kara oo dhalinyarada isku wadi kara oo haddii Ilaahay ku yimaayo, maxaa la yidhaahdaa, dadka isku keeni kara. Baashan lama rabo. Meeshan waxaa laga shaqeynaya arrimo bulsho. Arrimo bulshana abti jaaxuuris maaha, siyaasad maaha. Baash waxaa la rabaa nin waxaa la rabaa dad isku wadi karaa la rabaa oo dhalinyaro soo jeedin kara. Maanta dowladdu dhalinyaro u baahan tahay, waxaa leeyahay doorasho qof iyo codaa la aadaa, waxaa leeyahay haddii xaalad kala guuri siyaasadeed la mara, garabka dhalinyarada loo baahan yahay. Maanta ninkii garabka dhalinyarada haysta maanta ninkaasaa guuleystay, sababtaa maanta dhalinyaro waxaa joogto codkooda iyo ficilkooda meel dheer gaaraya. Maanta nin iyo media la jooga, dadka maanta media maamulayo, manage garaynayo, ganacsatada dadka maamulayo, wax dhan maanta maamulayo waa dhalinyaro. Hay, ninaa marka gacanta ku haynin, annaga inaan dowladda la shaqeyno wasaaradda ka imaan kartaa. Inaa maanta ani mucaarad noqdo, wasaaraddii iga aadaneed meeshaas ay ka imaan kartaa inaa dowladda la shaqeeyo, baalka nin muxaafida noqdo. Marka adeer macaan, naga bedel sodoga wiilka aad sodoga u tahay, filada geyso, qoyska meeshaas ha dego, meeshaan laguma talagelin bil caleyk. Marka waxaa leenahay madaxweynow, ninkan min isbuuc gudihiisa haddii lagu bedeli waayo, anagaa bedelayna. War cad soomaa? Wasaaradda hadda la dhisay waa u tegayna, anagaa u tegayna. Ilaa hadaa rabtiin wax dhahdiin kicin bulsho ka shaqeyna, ha laygu xidha haddii la rabo. Waa haddaa le af cadaa ku leeyahay, kicin dhallinyaraa sameynaa si wasiirkaas meesha loogu wareejiyo shaki la'aan. Dhallinyaraduna halkaasaa mid walba go-aan ciilay wada qabaan, ma fahamta? Kulankan kulanka xiga isku ballansanaynaa in wasaaradda horteeda aad tagno, aad dhahno soo bax walaalkayo, iska soo bax, orod filada aad. Warkaas waa cadiya, ma fahamta? Waa cadiya. Waxa kaliya oo nooga badbaadi kara waxaa in la bedelo wasaaradda kala geey.
Tan anaga iskale noogu wareeji. Ha, wasaaraddan wasaaradda dhalinyarada waaye, ma laha naasnuujin, ma laha, ma fahanta? Dhalinyara iskale waa anagana u magacaabanta. Dowladda inteeda kale hadna ka xoogaa dil raba, laakiin wasaaraddan annagaa maamulayna, annagaa u talinayna tan, soo ma fahmi? Heer waxaa gaarsiinaynaa laisku soo doorto hadda kadib. Mar dambe in lasoo magacaabo, hataa wasiir soo magacaabo kama yeelayno. Waa ama ugu yaraan inuu ra-iisul wasaaruhu la tashi nagala sameeyo noqonay, iskama soo magacaabayo hadda kadib qofka la keenayo. Marka si kastay tahay, waxaa leenahay Cumar Cartanow, soo dhawow, dalkan dalkaagi waaye. Insha Allah dadka Soomaaliyeedna gobonimada waa lagu yaqaanaa ah inay ka dhayaan dhibaatooyinka soo gaara walaalkooda, waa lagu yaqaanaa. Waxay ila tahay soo dhaweynta lagu sameeyo iyo sida lagu maamuuso iyo qiimaha lagu siiyo, hadday tahay midaa dowladdaada ka hesho iyo midaa dadka kale ka heshoba, inaad ku iloobi doonto ijaa'ifadii iyo haddii Ilaahay ku imahayo dhibaatadii lagugu soo geysta Maraykan. Diintan waxay noo sheegtay waxyaalaha qaar oo sharta u aragno inuu khayr noogu jiro. Waxa aad u asharaysanaysay oo haddii Ilaahay ku imaas dhahaysaniyo saan maxaa lagugu dhibaa iyo ama inay sidaan kuu fiicnada laga yaabaa, sababtoo maanta sumcadaadiyaa sii kortay oo adduunka o dhan maanta ku hadalhayo. Maxaa la yidhaahdaa, awal Africa ku koobneed, laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa in lagu soo magacaabi doono ama lagu soo sheegi doono garsooraha ugu fiican inaata, sababtoo ah ninka kaliya koobkan adduunka dhibka u maraata oo lagu dhibaateeyey. Marka isla koobkan adduunka laftirkiisa inay FIFA kugu abaalmari doonto oo garsooraha ugu fiican lagu sii doonaa rajeynaa insha Allah. Si kastay tahay, ballanteenu waa wasaaraddaas iyo wasiirkaas, war kale ma yaalo. Isheennu qofkii aragto waa aragtay, tooshkeenu qofku ku ifo waa ku ifa. Abti macaan, 50 video, 50 video oo maalin walba wasaaraddaas waxa ka jira iyo dhibaatada ka jirta.